Dalka Guinea Equatorial ayaa martigelin doonta koobka qaaradda Afrika ee kubadda cagta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horyeelka qaran ee kubadda cagta ee heerka koowaad ayaa shalay gelinkii dambe ka bilaabmay garoonka munisipaalka ee magaala madaxda. Ciyaarta koowaad ee horyeelkaasi waxa ay dhex martay kooxda Janjago iyo kooxda Jandarmeriga, waxaana ay ku dhammaatay 1-0, waxayna guushu raacday kooxda Janjago. Kooxda Janjago ayaa ka mid ah labada kooxood ee sanadkan usoo gudbay horyeelka heerka koowaad. Ciyaarta labaad ee shalay oo ahayd mid aad u xiiso badneyd waxa ay dhex martay kooxda Asaas Jabuuti Telecom iyo kooxda Ilaalada Jamhuuriga. Ciyaartaasi waxa ay guushu raacday kooxda Jabuuti Telecom oo ku badisay 3 gool iyo 2. Dadweyne aada u fara badan oo ka kala socday xaafada kala duwan ee magaala madaxda ayaa kasoo qayb galay daawashada horyeelka kubadda cagta.
Xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha nirada daawadayaal yar lahada ayaa shalay ka qabanqaabiyey gobolka Tojora furitaankii xulka qaran ee ciyaaraha xagga badaasha. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay dhalin fara badan oo iskugu jira gabdho iyo wiilal iyo daawadayaal badan oo aada ula socday ciyaartaasi. Waxaana ciyaartaasi lagu qabtay badda gobolka Tojora, waxaana kaalintii koowaad soo gashay xagga gabdhaha Safiya, kaalintii labaadna Muumina Xuseen, kaalintii saddexaadna waxaa soo gashay Zaara Axmed. Xagga wiilashana waxaa kaalintii koowaad soo galay Maxamed Sheekh Maxamed, kaalintii labaad Gaddu Axmed, ugu dambeyn Siciid Maxamed ayaa isa soo taagay kaalintii saddexaad. Ciyaartan juniorka waxaa kaalintii koowaad soo galay iyaduna Burhaan Cabdalla, kaalintii labaad waxaa soo galay Shixi Maxamed, kaalintii saddexaadna waxaa isa soo taagay Muuse Mukhtar. Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay gudoomiyaha xidhiirka badaasha oo uga mahad celiyey xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo soo qabanqaabiyey ciyaarahan iyo shaqaalihiisa taageeradooda hagarla-aaneed hanidhaahde ee ay la garab joogaan dhalinta iyo sida kor loo qaadi lahaa ciyaaraha badaasha si uu guul dalkeena u gaadho.
Waxa ay si wada jir ah u dhaqaajiyeen xoghaynta dowladda dhalinta iyo ciyaaraha iyo gudoomiyaha cusub ee xiriirka ciyaaraha buulka mudane Cilmi Cumar ciyaaraha xagga buulka. Waxaa ciyaartaasi lagu qabtay xarunta qaran ee tababarada farsamo ee kasoo horjeedka dhakhtarka Faaraxaad, waxaana kasoo qayb galay 12 kooxood. Waxaana ciyaartaasi buulka lagu ciyaarayay afar kooxood, afar qof aan idhaahde. Ciyaarahan ayaa socon doona ilaa iyo bisha February ee 2015-ka. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah mid dhalinta lagu jecleysiinayo ciyaaraha iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo mid
12 équipe
lagaga fogeynayo dhalinta anshaxumada.
kaartiyada caasimadda oo dhan.
Intaasi kadib waxaan wareysi la yeelanay mas-uuliyiintii qabanqaabadeeda lahayd ciyaartaasi.
Ciyaarahaasna waxay dhammaan doonaan insha Allah bisha soo socota ee lixaad ee sanadka 2015-ka. Ta ugu horeysa horta waxaan mahadnaq weyn u celinaynaa wasaaradda ciyaaraha oo aad noo garab gashay oo noo garab joogsatay oo maanta quruxda iyo wanaaggaas iyo dharkaas iyo waxay juwaaradu ay wala sitaanba noogu deeqday oo iyaduna garab joogto wakhti kastaba, iyo wasiirka Baduul, wasiirka dhalinyarta yar ee siyaasaddiisa jadiidka ee ku saabsan siduu u sare qaadi lahaa dhalinyarta iyo isboorka, uu u wala jaad qaarsiin lahaa, uu adduunkuna siday ula meel ula gaadhaan taas.
Ciidamada jandarmeriga ee u qaabilsan sugidda ammaanka wadooyinka ee Boosta Bekaduus ayaa ku dhaqaaqay howlgal lagu soo qabtay laba nin oo ku shaqaysanayay lacag camays ah oo ay sameeyeen. Nimankaasi ayaa la qabtay iyagoo haya lacag dhan 45,000 oo faranka Jabuuti ah oo iskugu jirtay 2,000, 5,000 iyo 10,000. Labadaasi qof ayaa la ogaaday kadib markii ay gaadheen macdaar ku yaal xaafadda Bekaduus si ay lacagtaasi ugu sarifaan lacagta Etoobiya. Falkaasi kadib ciidamada jandarmeriga ayaa ku tallaabsaday baadhitaano ay ku soo qabteen labadaasi nin. Mid ka mida labadaasi nin ayaa hore jeelka dhexe ee Gabood ku xidhnaa, waxaana uu hore u geystay dembiyutaasi tulamida. Ciidamada jandarmeriga ayaa sheegay in nimankaasi ay horkeeni doonaan garsoorka si sharciga looga maro, waxaana ay ogeysiinayaan ay ka wacyigelinayaan dadweynaha in ay ka foojignaadaan lacagaha cameyska ayna usoo gudbiyaan ciidamada jandarmeriga haddii ay la kulmaan waxyaabo ay ka shakiyaan.
Agaasimka xafiiska qaran ee ONEAD-ka ayaa ka wargelinaya dadweynaha ku nool xaafadaha kala duwan ee kala ah Quartier 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Cité Angela, Arxiba, Cité Progrès, Cité Stade Jamal in ay biyuhu ka go'naan doonaan xaafadahaasi kala duwan ee aanu soo sheegnay maalinta Axadda ee beri, saacaddu marka ay tahay 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo, sababo la xidhiidha awgeed howlo lagu hagaajinayo xadhkaha korontada ee degmooyinka Duuda, Dameerjoog iyo Cali Cun ee ka tirsan gobolka Carta.
Barigaadka ciidamada jandarmeriga ee xaafadda Angela ayaa soo sheegay in ay hayaan wiil yar oo ay heleen dhalinta xaafadaasi maalintii shalay gelinkii dambe. Sida ay sheegeen ciidamada jandarmeriga ee barigaadka Angela, wiilkaas yar ayaa lagu magacaabaa Abubakar Buux, waxaana uu ku sheegay hooyadii in la idhaahdo Canab. Wiilkaas yar ee aad sawirka ku arkaysaan, ciddii garanaysa amba qoyskiisa hala soo xidhiidhaan telefoonka barigaadka ciidamada jandarmeriga ee xaafadda Angela oo uu yahay nambarkoodu 21 32 08 36. Aan ku celiye 21 32 08 36.
Tacsi. Allah u naxariistay, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid gaanshaanla dhexe ama liyadnoon Colonel Axmed Siciid Geedi oo ku geeriyooday magaalo madaxda. Allah u naxariistay, marxuumku waxa uu dhashay 9kii bishii Janvier ee sanadkii 1959kii, waxaana muddo lagu qiyaasay 40 sano uu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee dalka. Marxuum Axmed Siciid waxa uu darajooyin kala duwan kasoo qabtay ciidanka, waxaana uu ku biiray ciidamada qalabka sida 1975kii waqtigii gumeysiga, kadib markii aan calanka qaadanay 1977kii. Waxa uu ka mid noqday mas-uuliyiintii ciidamada qalabka sida ee dalkeena. Marxuumka oo taariikh dheer ku lahaa ciidanka qalabka sida, waxa uu sanadkii 2008dii uu noqday si kumeel gaadh chef de koorka xerada CCO-da. Marxuum Axmed Siciid oo ku magac dheera Cabdi Sinamo waxa uu si weyn looga yaqaanay ciyaaraha kubadda cagta. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay sideed caruur ah iyo hooyadood. Taliska guud ee ciidamada qalabka sida ayaa tacsi tiiraanyo leh u diraya qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay marxuumku, waxaana Eebbe uga baryanaa in uu ka waraabiyo naxariistiisii janno, qoyskii ehelkii ka baxayna samri iimaan uu ka siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.